Wasiirka ciyaaruhu goobjoog buu ka ahaa, wuu nagu dhex dhintay tacadigiina loo geysanayay, isaga laftirkiisana wax soo gaadhayn baan u malaynaya.
Aniga waxaa igu dhacay BKM, gacantu inay jaban tahay baan u malay.
Maanta ay bishu tahay 28 bisha 11aad 2024-ka, annagoo ku guda jirnaa hawshayadii tabinta ciyaaraha degmooyinka SSC Khaatumo kana socotay garoonka magaalada Laascaanood, waxaa si tacadi iyo kibir iyo jeesjees ku jira noola dhaqmay labada nin ee la yidhaahdo Taliya Gowrac iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Galle. Labadaa nin maantay yimaadeen, maantana fodada ay garoonka ka geysteen Ilaahay baa og. Anagu haddii aanu nahay ka warbaahin ahaan, cid noo sheeganaysa lacag ma jirto. Deegaankaa shaqadaan u qabanno, cid intuu halkaas soo istaagto odhanaysa dadka anigaa baygareeya ama anigaa dadkaan lacag siiya ma jirto. Si voluntary aan deegaanka ugu shaqaynaa. Tii baana loogu daray jirdil, cagajuglayn, kibir iyo wixii garoonka ka dhacay ee ummaddu ay wada arkaysay. Muuqaaladana waa idiin soo gudbin doonaa haddii la yidhaha wixiina loo geystay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu qalab burburay uu jiro, si kibira oo weliba tacadi leh oo aan gabasho lahayn nana loogu geystay garoonkii Cabdi Bilaac. Wasiirka ciyaaruhu goobjoog buu ka ahaa, wuu nagu dhex dhintay tacadigiina loo geysanayay, isaga laftirkiisana wax soo gaadhayn baan u malaynaya. Dhammaan hablihii baa xitaa wax loo geystay, raggii baa wax loo geystay. Cid allaale cid bad qabtaa ma jirto.
Halkan aan ku sugannahay waa bannaanka hore ee garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Runtii garoonka waxaa ka dhacay wax aan qurux badnayn. Wariyaasha qaar ka mid ah waxaa loo geystay jirdil aad iyo jirdil iyo weliba tacaddi. Runtii arrin la aqbali karo ma aha. Waxaan cabasho ka nahay annagoo dhammaan isku duuban bahdeenna warbaahinta oo uuna weheliyo guddoomiyahayagii Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan cabasho ka nahay taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gowrac. Runtii ciyaarta waxaan u tabinaynay oo uga qayb qaadanaynay si volunteer ah, annagoo aan wax faa'iido ah ku qabin. Runtii arrintaa ee galabta dhacdana waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada hoggaanka booliiska. Arrintaasna arrin aan aqbali karno ma aha. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno wixii garoonka ka dhacay. Dad badan baa hadlay oo dhaawacyo qaba oo jirdil loo geystay. Arrintaasina waa arrin foolxun, waa arrin deegaanka suurad xumaynaysa. Waxaanuna insha Allahu tacaala aan go'aan ka qaadan doonaa sida aan dowladda ula shaqayn doono haddii lahaydno.
Annagoo ka mid ah warbaahinta SSC Khaatumo, maanta waxaa naloo geystay tacaddi aad u badan oo ay tacaddigaa ka dambeeyeen taliyaha qaybta ee Gowrac iyo taliyaha ku-xigeenka booliska ee Cismaan Galle iyo ilaalahooda ayaan jajabiyay. Aniga waxaa igu dhacay BKM, gacantu inay jaban tahay baan u malaynaya. Dad badan oo warbaahinayna